Cararta naayaa, intii baan iska aamusay aniguna. Waxaan islahaa in adeertaa u xilqari oo aamus baan islahaa naayaa. Doqon yahay doqonta loo waayay. Waan ogaa inaad midgaan tahay naayaa. Mursal Muuse doqon yahay ciilani. Mursal Muuse baad moodaysaa dee inaad kusoo qaadatay kartid. Kumaad soo qaadina, gunnimaa ku haysaa. Naclaabaha ku yaal, waad ciilanta weligaaba xumaanta dhashay. Dhilada ilkaha raaran leh ilkaha usoo xidhaya, shaqaa u diraya, shaqaa u dirayaa baa ku dhahay. Ilkaha usoo xiraya, ilkahay soo xiran. Allah, adiga iyo sagaal waalidkaaba wase hay soo wacanin. Dhila yahay dhiladu dhashay, hay soo wacanin. Tii maanad ahayn ayaa bishii 10aad halkaana ooyanaya iga dejistay. Maanad ahayn, nacala aabaha ku yaal. Nayaa, ma ujeedi igu soo wacdaa hadda yaalanaya meesha. Naa hay soo wacin, sagaal waalidkaa wase. Nayaa, maxaad ahayd adigu? Halkaad ku socotay naayaa? Ima soo wici kartid dee. Nacala aabaha ku yaal, anaa xor afkaygana ku hadlaya. Naamaan dhiladii ahayn uraysay nayaa, doqontii maanad ahayn nayaa. Sheegalkaal nayaa, ima soo wici kartid. Nacala aabaha ku yaal, ima soo wici kartid nayaa. Dadka la yaqaana hay soo wacdeen nayaa. Nimco, ima soo wici kartid, waa lagu garanayaa. Dhilay ha horaysiiye. Nimco, ima soo wici kartid. Haddaan isgarinaysa, haddaan isgarinaynba, siilka qori iska geli, ima soo wici kartid. Runtaan ka hadlaya nayaa. Wixii jirana waan sheegaya, wixii jira waan sheegayaa adeer. Naa walaala, dee aan soo qabsanay inaguna. Uf, calad baan igu taalaana soo wicin naayaa. Nimcooy, aniga ima soo wici kartid. Afaarahayga aan ka hadlayna kama hadli kartid. Samaroon gidigii hadduu isku tegana heedhadee, dhilada ilkaha raarla igama ridayaan. Dhilaa ku dhashay dhilada ilkaha, wallaahi ilkahay soo xiran oo bilaa ilkahay soo xiran. Maxaa aniga igu caawin? Doqontiidu futideeda buu hadla ka muuqataaye. Maxaa aniga igu caawinaa? Maxay dheertahay naaya? Maxay igu caawin? Habeenii maalinba way kaa dhamaatayo. Habeenii maalinba halkaas microphone aad la dhex taagan tahay, laba qof ay aroosisee. Na maxaad haysataa? Doqon yahay ciilan, waad ciilan tahay. Maxaad haysataa de? Maxaad midda labaadna kuwiin foostan ayaa qolkayga markaad iga daba kartay, maxaad intaa ugu joogi weyda? Doqon yahay, waan iska kaa ilowsanaaye. Na waaban iska kaa ilowsanaaye, waaban iska kaa ilowsanaaye. Daahir Calis qolkiisa markaan tegey, maxaa ku keenanaya? Daahir Calis muxuu sabab ii dhahaa? Waxay soo wacayso Hodana isug. Na maxaad ii qabanaysa naayaa? Dhalo yahay. Na maxaad ii qabanaysa? Maxaad ii taraysay? Way ad usoo wacanaysaa dadka meeshan. Haddaan xitaa Soomaali weyn laaclaaco oon ummadda Ilaahay aan dhex qaado oon idhahdo, walaala Soomaaliya, gabadh baahan baan oo walaashiino dhiban baan hogaal haystee. Naa doqon yahay ciilani, faan bay kaa tahaye, faankuguma le, gunnimay kaa tahaye. Madu dhalatay weligaaba qalbigaa ku madoobaa. Nacallaa hooyadaa ku yaal, qalbigaa ku madoobaa. Noloshaadii horaa ciilaneed, noloshaadii hore baa ciilaneed. Nacallaa aabaha ku yaali, noloshaadii hore ciilaneed naya. Naaya, adaa afaarahayga soo galanaya. Anugu kumaan wacanin, kumaan yeedhinin, icaawi kumaan dhihin, igarab istaa kumaan dhihin. Samaro waa kaa ballaadhan yahay siirkoodaa was. Adaan ayaa ii yimido, iga daba yimiday. Anoo qol saaran baa iga daba timiday. Waxbaad ballan qaaday, halkii kamaad soo qaadin. Nacallaa aabaha ku yaal, kamaad soo qaadinaya. Naag laysan anu mayhidi, doqon yahay. Kamaad soo qaadinaya. Waan yahay doqonta loo waayay. Waan ogaa inaad midgaan tahay naaya. U xilqari baan islahayo, aamus oo cadowga naayaa. Markuu Daahir Calis su-aashay weydiinaya hooyadaa was, maadaa i khasbayay? Ma gub baan ahaa mise gub baan ahaa? Nacla aabaha ku yaali. Naa markuu ilahaa, ma aaminsan tahay Hodan inay, maxaan ku dhahda, lacagtaas bixin karto? Ma aaminsan tahay oo igu lahaa naayaa? Naa nacalaa hooyadaa ku yaal, sharaftaan ka raaciya waan istaad raaciya.
Intaan kusoo ameeraynaa intaasoo caraabtan cay masi dhegeysan karno. Gabadhan yarta ah waxaan arkaya horto inay aada ugu dhegan tahay Hodan Cabdiraxmaan iyo weliba ninkeeda Mursal. Saan jeclahay Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal, gabadhan horta waxay isku yihiin sida haddeertan aan arkayay kulley in ilma adeer iyo qaraabo iyo wax un kulley isku dhow inay yihiin ayaan ka arkaa liveka Daari Cabdullahi Calisow, ayadoo soo fuushay oo weliba meelahaas in badan ay ku sheeganaysa baahiye ayada gaar u ah in laga haqabtiro inay doonayso. Gabadhan horto sheekadeed waxay ku bilaabataa waxay tahay in gabadhan gebi ahaanbo ay tiri yani si family hoose ah in loo caawiyo inay doonaysa, laakiin cidna ma garab istaagin. Dhaliisha marka gabadhan aan ku dhaliilayo gebi ahaanba horta waxay tahay, gabadhan hadday reer u tagtay ay tiri hallay caawiyo ee caawin waayeen, macnaheedu ma aha waa qof yacni waxaa weye intaa aragta dhan da'diisu intaa dhan tahay, caqligiis kala go'ay, energyga ay ku caayeyso qof shaksi kale maanta waxay ku bixin kartaa inay ku shaqaysato, wax ku qabsato ee weliba nafteeda ku horumariso. Energyga.
Ay maanta waxaa weeye intay meel kusoo fadhiisato ay ku daldalmayso, intay laifaf Daar Cabdilcasiis soo qabsatay ay leedahay hal i caawiyo hooyo miskiino waxa dhibaateysanaya ay leedahay, iyadoo gabar yaroo dhabankeeda saarta u qurxan yahay laga subkan karaa ujeedid. Horta qalad iyo waxay ku tahay waxaan yani waxa weeye kolley aan la fiirsan karin oo yani waxa wax la siisan karin. Midda kaloo jirtaa waxay tahay, gabadhan waxay ku qayla dhaaminaysaa ay leedahay Hodan Cabdiraxmaan gebi ahaanbu waa la furay, Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal way kala tageen. Hodan Cabdiraxmaan Mursal markuu furay ilmay yani waxa weye la istaagtay, yani ilintay ceshan weyday oo way ilmeysa camal. Waxay leedahay oo kale in Hodan Cabdiraxmaan inaan caayo inaan doonayo, ha laiga leexdo, yaa la celinin. Gabdho kalaa ceshanayo oo leh naa ka joog, naasaa ha yeelin, naa kaalay. Waxa weeye isku dayay in bal ay dhahaan war ceebtaadaan doonina inaa asturne, bal waxaas hadda sheegays kasoo laab in leh. Way diidanta, laakiinse gebi ahaanbo way iska diideysaa. Anyway, warkii oo kooban waxaan leeyahay waxay tahay gabadhan dhalinyarada ah, horto dhalinyarada maanta markii yacni reerkooda intay wax ka dalbadaan gebi ahaanba in loo diido markay arkaan, gebi ahaanbo dhalinyarada markay wax ka dalbadaan ee arkaan inay dhalinyarada wax u diidaan, macnaheedu ma aha dadka aa wax ka dalbato ee familkaaga ah, qaraabadaada ah, markay wax kuu diidaan in adiga inaad caayda ma aha. Waxay ku dhaheen waxeenna wax kaa siin mayne, wax adiga aan leedahay tabcay ku dhaheen. Waxay ku siiyeen message ah mise fariina waxay ku dhiibeen ah nafteena annagaa hormarinee taada hormarsi inay kuleeyihiin. Waxay kaloo kaa dhimeen saxmad ah inay kuleeyihiin reerka haddaad wax yeelato xitaa qaraaba kiil lagaagama baahnin, naftaada hormar in lagu leeyahay. Sida saxdii runta ah, gabadha yarta ah caraatankii cayda ee hadda meesha lasoo fadhiisto caytamayso, waxaa oga fadli wanaagsan oo oga fiicnaan lahayd in intay meel fadhiisato ay tiraahdo seen nafteeda ku hormariya aniga, seen ubadkaan dhale wax ugu qabtaa, seen kuwaan dhalin doon wax ugu qabtaa. Midda kale, gabar saa aragta u qurux badan ee waxa weye wejigeeda markii ninkii arag waxa weye maanta damac ka galay loo jeedo, xilligan inay tiraahdo waan baahanahay, weliba 2025 kala joogo, cid ay fahmayso ay fahmaysaaye, kulley qalad bay ku tahay. Maka wado yani gabadha inay qaraabatay waxaas kama wadaani, xashaa lillah. Waxaan ka wadaa waxay tahay gabadhan waxay awoodaa baahideeda inay ku daboosho in maanta iyada ay samaysato tiir ay is leedahay waad cogsan kartaa dabeeshan, yani waxaa weeye waa yani waad kaaga celin kartaa, oo ah in nolosheeda waxaa weye hadda kulley sida Nabiyullah Maxamed alayhi salatu wasalaam ummaddiisa sunnada ooga dhigay oo waxaa weeye dee hal raaca la yidhi inay raacdo ayay ku wanaagsaneed. Calaa kulli xaal, gabadhan waxaan leeyahay horto way ku qaldan tahay, 100% way qaldan tahay. Keligeedna ma aha, dhalinyaro fara badan oo rag iyo dumar iskugu jira waxaan arkay qaraabadooda iyo dadkay ka dhasheen caayayaan because of waxbay noo diideen, maxaa wax noo siin weydeen. War qaraabadaada inay wax ku siin waayaan waaba lagu duceystaabe, inay ku dhahaan wax ku siin meyno waa waxa la yidhahdo alxamdulilah, wax may siin weydeen, ha alxamdulilah. Sababtoo ah qaraabadaada markay wax kuu diidaan waxay kuleeyihiin waxaa adiga leeda samayso, war adi khayrkaa yani iska dhiciya kuleeyihiin. Marka waxaan leeyahay waxay tahay Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal in lagu dhadhagay iyo dad kale in la caayo raalli annaga kama yini, laakiin waxaan raalli ka naha waxay tahay in qofka naftiisa inuu hormariyo ee inay isaga muhiim u tahay inuu garto. Muuqaalka intanaa kusoo ameeraya gabadha miskiinta waxaan leeyahay bal ha loo sheego, ha lagu yidhaahdo gabarey inaad caaytanto caraatanto waxba kuusoo kordhin maydo, inaad calaacashood meelaha ka tuursato waxba kuusoo kordhin maydo. Waxa wax kuusoo kordhinaya waxay tahay inaad tidhaahdo aniga maxaan qabsan karaa, aniga maxaan samaysan karaa, aniga maxaan yani waxa nafteeda ka yeeli karaa inaad tidhaahdo. Baashaasay ku wanaagsan tahay. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, haddaa halkan nala soo gaarto waxaan kuleeyahay muuqaalka inaan noo like geliso jeclaan lahayn, subscribe inaad noo saartid, weliba nagu soo biirtid haddaad nagu cusub tahay weeyaane. Haddaa hore noola joogto waxaan kuleeyahay aad baad u mahadsantihiin.